Labaad iyo mar saddexaad. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadeydii waalid Rabbiga Arraxmaanka ah jannada udgoonida ku casuumo. Adinkoo dhan dhammaanteen oo isku duuban kuwa fardowsa ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkayagii kala laalaada ee tuugadu iyo wuxuustu ay hareer joogtana, Ilaahay waxaan u baryaa Rabbiga caalamiinkaa, haddii wanaag uu u qoran yahana inuu Ilaahay soo hadeeyo, hadduusan wanaag u qornayna inuu Eebbana dhaafiyo. Xilka markii laguu dhiibo ma ahan caano baraf ah oo aad dhuuqaysada, waa wax maalinta yoomalqiyaamana lagu weydiinayo. Soomaaliga siyaasiga ohow ama xilka hayo, dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wacan u wanaagsan. Ayaantaa waan maqnaa, waa la kala maqnaa, qof walba shaqadeedii buu aadayaa. Markaan soo jeestana anuu halkaabaan soo fadhiisanayaa, siyaasadda wixii aan hayoo dhan halkaabaan kasii daynaya, waxba igaba gariirid. Kan baa ku xiga ma aqaan, kanaa ku waxaysan ma aqaan, kanaa halkaan kasoo jeeda ma aqaan. Soomaali maja yar waa soo kaymid. Markii gabdhaha laga reebo, nimanka Soomaaliyada soo kaymid, because gabdhuhu dhibaataba inta haysana waa in nimanka u nacamnaynaysa, laakiin badi dadka aan ka hoyo weyno ka harsan weyno waa nimanka Soomaaliyeed. Dhammaantii soo dhawaada. Siyaasaduhu ayaantaa waa sabasabaynayeen, waan eegayo, waan la socday. Waxaan u wada jeednana waa iska dhaga tirnaa dhammaanteen, waxaan arkaynaan iska dhaga tirnaa. Magaalo magaalo ku duul, ciidan baabi'i, Soomaali isku dir, kala fogee, kuwale maxay ahay toonay, waxaan reebayaa ii sheeg, maxay ahay toonay, waxaan reebayaa wax la iga dhaxlaan reebayaa, maxay ahay toonay, kuwaba meel bay u cararayaan. Laakiin arrintu sidaad moodaan ma ahan. Horta shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland iyo dhammaantiin madaxweynihiina guul iyo gobonnimo. Anigu Siciid Cabdulaahi Danina waaba madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahayba, qofaan anigu ahay. Dadka labalabeeyana mi iyo waxaan damco waa damcay, waa inaa waxaan diidana waan diiday. Labalaba weligay ma galo. Dadka beenta xataa isticmaalo, wallaahi bi adduunyada waan ugu necbay. Wixii aan taageero waan taageera, xagga iyo xagga ugama labalabeynayo. Shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland dagaal bay ku maqan yihiin, Daacish bay baabi'inayaan iyo madaxweynahoodu. Laakiin waxaa ii muuqata dad badan oo aan ogolayn in Daacish lala dagaalamo oo magaalada Muqdisho inta fadhiya isaga kaa dhigaya dowlad, dowladse aan ahayn. Maalmahan shaqaaqaa socotay. Markii aad aragtaan meel in lagu jabana, meel kalaa dan kale laga leeyahay, dadka attentionkoodaa lasii jeedinaya. Hadda maalmahan halkaa iyo waqooyi baa nala ku sii jeediyey, Khaatumo State iyo Puntland iyo xagga iyo intaba waa nala ku sii jeediyey. Halkan ciidan baa ku baaba'aya Beledweyne. Ciidankii dadkii joogay aawe? Waa baabi'een, isbitaaladii ku baabi'een oo degaan ahaan bay ku baabi'een. Xaggana dadka waa loo jabinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, Masaari waa hore aan idinlahaa waa soo ordaysaana. Xasan adinkaa markhaati ka ahaa inuu keena aryaa laga siyaan ka tagaa uu yidhi, aryaa laga siyaan ka taga Puntland iyo Somaliland oo aan keenaan laga sii oga taga. Puntland iyo Somaliland hortaabay jireen dad walaal ah oo wada dhashayna. Nimanka meesha farfadhiyow, ha isku dirinina. Wiil Soomaaliyeed intaas oo kun oo wiil Soomaaliyeeda caawo qabri galay, waxay u galeen cid garan karta aan la arag dhinac walba. Maalin Ilaahay keenana meeshii ma taagnaan karno, alifow ba'dii ma taagnaan karno. Waa in marxaladaha la wadaa biyo lagu daraa, waa in caqligu uu shaqeeyaa. Maalin Ilaahay keenay meel baan ka buskicinayaa. Xasan waa ceebtiisa maahna, waa caadadiisa. Maxaa soo haray? Puntland guul iyo gobonnimo.
Cadow idin haleeli mayo miduu Rabbi Arraxmaankaa idiin keena ma ogiye. Mid ummad sooma dhoodhoo keeno Xamar laga soo walaaqay reer Puntland oo idiin iman maya habeen idanka Ilaahay. Ninkii walaalkaa nabadiisa uu haysto ama intuu ku naaloonayo necebowna, hoostaada adigu waxaad ku haysatid fiiri. Ninka ordayow, cararayow, walbahaarayow, magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Gurigan u dhac, ciddaan suburloo gala baabi'i, hantida qaran baabi'i baa ka socota magaalada Muqdisho. Subaxa saakayana waxaa loo ordayaa Puntland iyo Somaliland see loo baabi'iyaa, balse lama baabi'in karo ruuxan Alla qaaliquraxmaanka uusan baabi'inin. Been baad ku sheekaysan. Puntland baaba'eeduse waa Soomaali indhaheedoo baaba'day bay la mid tahay, because waa ciidayadii, waa calankayagii, waa dadkayagii. Ayagoo saaka furin intay ku furan tahay caalamka waxaa jooga oo rag intay isugu tageen caawa ay la dagaalamayaan. Ninka caawa ka meermeerayna nin Soomaaliya ma dhihi karo. Taariikhdaa dadka xusaysa nin walba waana garab taaganaa, hiil iyo hoo intaba waan la garab taagana. Wiilasha buuraha ku jira waa wiilashayadii, shisheeyay la dagaalamayaan. Ninna wuxuu soo abaabulayaa dagaal sokeeye inay bartu ay ka dhacdo soo abaabulayaan. Xasanow, laga si aad ka tegaysid lama arko. Waa aad tegaysaa horta, ku bishaarayso inaad tegaysid, ku bishaarayso. Anigana ii dowladayn maysid, Puntlandna u dowladayn maysid, Soomaali Nabi Maxamedna u dowladayn maysid. Maalinba meel baad ka dhacaysaa. Shalay Raaskamboni baan waxaan maraynay, ii sheeg, Raaskamboni mieed baa la marayay oo aad ciidan u daldashay. Adiga midka Baxamse boy waxaad ka faa'iideenna waa waxaan arkaynay. Saakana Puntland oo 30 sano dhisan oo saaka Soomaali Nebi Maxamed oo dhan meeshay ku hiiranaysay ah baa cindiga wuxuu kaa gala. Ayadana hala baabi'iyo, Somalilandna hala baabi'iyo, laakiin ma baaba'ayso. Xasanow, adiga iyo afarta talada xun ee magaalada Muqdisho kula fadhida, Puntland habeen ma baaba'ayso. Amar Ilaahay kuma darin, laakiin habeen intaa in la ega oo dhibaato a gaari mayso. Daawo ma siisaan, walaalnimo kalama qayb gashaan. Wiilasha dhimanayana waa wiilashayadii. Siciidani keliya Puntland ma leh, shacab Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay baa iskale. Siciidani waa ka madaxweyne, shaqsi buu ka yahay talada arrimiya, laakiin shacabka Puntland looma naxinin, loomana arximinin. Qofkii kala socana, ninka magaalada Muqdisho joogow, haddaad kala socodna gondigaaga, haddii aad naf leedahay oo aad dad waxu qabanaysidna, Jawhar iyo Beledweynay taaganta oo aad Al-Shabaab ku hubaynaysa. Waagaan ku iri Shabaab baa tahayna, gafuura duub baa tahay. Dadku warku waysan iga yeelayne. Waagaan ku iri gafuura duub baa tahayna, haddeer ma aysan ahayn. Waxaad Puntland oga qaracansan tahay oo uu madaxu kuu xanuunayaa ka mid ah libinta walaalkaa waa lagu faanaa. Walaalkaygii keeno waa mahadsantaha, Ilaahay baa loogu xamdinaqaa. Walaalkii keenaa loogu xamdinaqaa, ciidankii keenaa loogu xamdinaqaa, shacabkii dhaqaalahooda ku bixiyey baa loogu xamdinaqaa oo layidhaha adinkuna waa mahadsantay. Markaad Ilaahay u xamdinaqdid, maxay mutaysteen in la yidhaahdo ha la soo baabi'iyo, laga siyaa, laga taga? Aawe Hiiraan? Aawe kelinka shanaad baa usoo gurmaday, because meesha dhan oo loo dan leeyahay, dadka dhan ee lala dagaalamaya, ee maalin walba lagula dagaalamaya, ee magaalada Muqdisho lagula dagaalamayo oo dhibka loo geysanayo, intaba waxaa la rabaa sidii Etoobiya loo abbaari lahaa. Waxaa ummadda loo baabi'inaya Xasan iyo inta la shaqaysatana. Ilaah baa igu og inaana been aana ka sheegayn. Waa wada gafura duub. Ninka saakay wiilkayga oo furinta ku jira caawa qurila ee raba meel uu dagaal kala galo, ciidanka loo rarayo halkaan loo rarayo. War halkan baalkii ii sheeg, masaajid Cali Gaduud iyo Jawhar iyo Iiraan bay kala dhex taagantahay. Maa ciidanka la geeyo? Gorgor iyo Haram Cadsase ku dhihi jira sooma ahayn? Adduunyada ayagaan ugu necaba. Xaggee joogaan Gorgor iyo Haram Cadku? Xaggee joogaan? 50,000 oo ciidana Xasan loo dhiba, caawana wuxuu ka haya lama arko. Haye, maalin walbana ciidanaa la raraa nugule, Shabaab baa la rarayaa. Haddii Somaliland iyo Puntland aad ogaan weysaan Shabaabka la idinku soo daldalanayana waa adinka. Puntland Shabaab waa isayaan. Somalilanay Shabaab baa laguu keenayaa, Shabaab baa laguu keenayaa. Wallaahi baan ciidan magaalada Muqdisho inta laga soo raro aan lalahayn ciidan baa la keenay. Wallaahi Shabaab baa laydii soo rarayaa. Nin walbana dhaqaaluu ku qaata Shabaab inuu keeno. Kulligood waa wada Shabaab, doofaaraa dhashe.
Gaanka magaalada Muqdisho fadhiyaa, wallaahi iyo bilaahi, waa Shabaab. Nin iyo naagba waa wada Shabaab. Haye, aawa dowladnimada marka Xamar lala fadhiyaa? Ninka Soomaaliga ahu ee muwaadinka ahu ma ciidankiisuu baabi'iyaa? War dal aan lahayn lacag uu asaga leeyahay aan lahayn, war dal aan xuduudkiisii la joogin, war dal aan diyaarada lahayn, aawa dowladnimada caawa aan sheeganayno? Aawa dowladnimada aan sheeganayno? Yaa Xasan Waswaas, lagasiyaan ka taga, lagasiyaan ka taga, trip-ka dambana inuu soo noqduu rabaa. Horta midaan ahay masalaan oo qof direed, qof Dir ah cod uu leeyahay kuma siinayo. Taas aniga iiga qor. Kulligeen meeshaan codka geynayna annagaa og. Dad ma noola oo dal ma noola oo dad waa wada baabi'een. Saakana gurbaanka ninka gurigiisii ku dhex fashilmay baa saakana wuxuu u ordayaa Puntland iyo Somaliland. Gurigiisii buuna ku dhex fashilmay. War Hiiraan dhaawaca laga soo qaadaa lagu leey wiilasha Xawaadle. Ilaahay baan ku dhaartay, isbitaalka inta looga daba tagaa la dhidibtirayaa. Haye, Xasan wuxuu ileeyahay marka lagasiyaan ka taga, lagasiyaan ka taga. Lagasiga aad ka tagaysid macnuhu u egyaa? Lagasigu waa macnahee? Waad ka oroday, waxaad tiri Beled Xaawo waxaan geynayaa ciidan. Saad ku geynaysaa? Masaari baad halkaa ka cuntay, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay inaysa Masaari noo imaanaynin caqli wa sharcan abadan. Dalka inaadan keligaa lahayn waa wada leenahay. Haddaad diididna, Etoobiya iyo Masaariya markay isqabato, anuu Masar baan raacayaa oo Etoobiyaan raacayaa. Is my brother, waa dhiiggayga Abiy Axmed. Wallaahi Abiy Axmed baan raacayaa oo bilaahi Abiy Axmed baan raacayna oo intayada caqliga lahoo dhanna Abiy Axmed baan raacayna. Carab maxaa ku haystaa? Dhib moogiya ma dheef baan Carab ku haystaa anugu? Caawase Etoobiya Soomaali baa ku maqan degan, waa dal dariskayga ah. Odaga Masaari u dirbaan tubanayo, waryaa, wiilashayda Puntland ah ee ka dagaalamaya Daacish la dagaalamaya, ciddas qaaday dhaawacooda qaaday Abiy Axmed buu ahaa. Maalintaad baasaboorka diiday oo ilaa up to now yoomalahaada aad ku taagan tahay, Abiy Axmed baa xabadka u riday. Ninka dhaawacaygii qaaday ee dadnimada aniga ii og, wallaahi intaan ka tagana Carab inaanan raacaynin. Wax walba hadday dhacaan, Soomaali saan u dhannahay oo dhanna Abiy Axmed baan wada raacayna. Masaari ma rabno, Carab ma rabno, waa diidna Carab. Carabu qashinkay nagu masaafir nagu soo daadiyaan oo Carabu ayagaa ka dhaqaaqi la'ana. Saakana Masri ma rabo, eyga eygu dhalay ma rabo Masri. Abiy Axmed waa walaalkay. Carab iyo Abay markay isu soo garab istaagaan, Abay baa walaalkay ah. Xasan Mooryan, waagaan kulahaa Masaari baa soo ordaysana, haddeer ma ahayn. Markaan kulahaa Masaari baa imaanaysa, haddeer mahayn. Laba saddex meelood baad u qorshaynaysaa. Caawaan kuu sheegayaa, saddex meelood baad u qorshaynaysaa, laakiin ma noo imaanaysa Masaari. Kow, meesha aad dhagax dhigaysa maalintii dhaweed oo aad leed airport baa laga dhisayaa, Masaari baad rabtaa inaad ka soo dejisid. Waa waxaad Hiiraan ula dagaalamaysid. Labo, waxaad rabtaa Koonfur Galbeed, odagii xumaa ee Sambaraa ka ah meeshaad ka kicisay, ilaa adiga lacagta ku harqiyey eh, waa bidood lacag helay eh. Baraawe laba ma u taqaanaa iyo Kismaayo, saddexdaas baad u wadaa. Haddii ciddaadu halkaan ay ka diidaan, labada kale ee qasab cadhag aad ku geynaysidna waa Baraawe iyo Kismaayo aad isleedahay. Jubbaland labadaas baad isleedahay. Ciidanka aad leedahay Beled Xaawo ha la geeyana waa ciidan aad rabtid Etoobiya in lagu dhifto. Bal adiga iyo Itoobiyana, Beled Xaawo Etoobiyay walaal la tahay. Xasan Duuflaal, lagasiyaa laga tago waxaaya, lagasiyaa laga tago waxaaya. Madaxweynahan rabaa mug saddexaad inaan usoo noqdo. Xaaraan bay ka tahay. Ilaahay nama nicinin, noomana kiin soo celinayo. Tuugo wada qaa'inul wadan ah, karaabi ay aruurtaa, wada tuugooyinka isku yimid ah. Tuugo aruurtay baad wada tihiid. Caawa intaa in la eg ah oo caawa aan idinka dhaxalno oo aan idinku tilmaamno oo lagasi aad uga tagateenna caawa ma haysataa. Kulligiin waxaad wadatiin gaal isku wada tegay oo tuugo ah. Habartaadaa tuugaa, saara tuugo ah, afarta kula shaqaysoo dhan baa wada tuugo ah, kuwa maxkamadaha joogaa tuugooyin ah. Gabigiin oo isku tagay oo dhan ummadii baad ihi ka wada siiseen. Cadaabta Alla idinku shubi. Markaasaad annaga noo dowladaynaysaa. Saakana tallaabaad inta qaadad waxaad tiri Puntland Daacish lama dagaalami karto, ilaa Daacish iyo Gafuraduub waa adiga eh. Daacish inaan lala dagaalaminin Qolada ka soo horjeeda waa qolada Xamar fadhida, because ayaga dhan baaba wada ahba Daacish. Shabaab baad wadatiin gebigiin. Waagaan idin irina hadeer ma ahay. Haye, war maxaa ummadda lagu haystaa? War maxaa dalkiiyo dadka loo baabi'inaya? Yaad ka xoog badantihiinse? Aniga madaxweynihii ah, madaxweyne nooma ihid. Laq sidii xabad kaniiniya u laq. Wallaahi baana ku dooran ooda madaxweyne noo ay intaasoo he Soomaaliya dhan ay doorata kuma anaa dooranay. Afar duuflaal oo daalimiin ah oo qaa'imiin ah oo qaa'inul wadan ah baa ku doortay. Codka shacabka soo dhow, abaay Saynab. Haye, afar tuugaa baa ku dooratay. Wallaahi baysan Soomaaliya oo dhanna matalinin. Ilmaha yagii baa meel walba ku baaba'ay, annagaa meel walba ku baaba'nay, ciidankayagii baa baaba'ay. War Xasan wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nin buuraha inta ku jira Daacish dad la dagaalamaya oo ayaga jeebkooda wax isaga bixinaya oo ayaga shilinkay soo aruuriyeen Daacish kula dagaalamaya baa waxaa la ciidan baa la korgeynaya. Lagasiyaa laga taga wahaya. Lagasi, lagasigu aaway? Lagasigu aaway? Xasan, ma ummad islaamiyaada nabada inaad ku duushidaa? Bal meel bal meeshaad u hilin lahayd waa kaa fashilantay. Ummadda islaameedna yaan la isku dirin. Oday dhaqameed dhafoorkaas asagaa noo yeelay, siyaasi dawaqsan dhafoorkaas asagaa noo yeelay, dowladnimo xumo dhafoorkaas ayadaa saaka noo yeeshay. Subaxa saakayana caqli wa sharcan in laga yeelaya lama arko. Dalka waa la wada leeyahay. Xasan hanti qaran waa dhammaystay, qabuuruu fogay, waa dhammeeyey. Maxay ay toonay guryihii ummadda? Markaasaa kuwii suburloogyada lahaa ee dadku caadi u gateen buu u daatay, u qaatay. Haye, dhinac waa duulayaa, waa ku duulayaa dhinaca dowladihii buu iska horkeenayaa sidii naag ruufiyaan ah oo xaafadaha isku dirta. Xaggee laguu raacaa? War xaggee laguu raacaa? Dayuusyow dabada labada xumoodoo qalqalloocan la duulaya, xaggee laguu raacaa? Iimaanka lagaa qaadiye, xaggee laguu raacaa? Ninka lagasiga ka tegay waa Siciid Cabdulaahi Deni oo kale. Suu Daacish oo lala dagaalami karin buu la dagaalamay. Lagasi ninkaasoo kalea la dagaalamay. Lagasi haysta, maxaad haysataa adigu? Hooyo maskiinoo 9 sac laga hoysiyaa lagasi kuu ah. Qabuuro cad fagatay baa lagasi kuu ah. Lagasiyaan ka taga waxaya mar kalaan rabaa inaan soo noqdo, kuraastiyaan rabaa inaan halkaa dhigto. War waxaad dhiganaysidna male. Faraajiin baad wada tihiin, dugaag ah, qashin qashin dhalay baad wada tihiin. Nin dad la dagaalamaya, dad la dagaalamaya, dowlado shisheeye la dagaalamaya baad waxaad korgeynaysaa ciidan. Aad leedahay Gorgoraa la geeya. Gorgor sootaa diiday maa waagii Gorgor oo aad leedahay aryaa nimanay magacay samaysteeno dadka ku duulaanay samaysteen, waa la baabi'inay. Dhallinyaradii waddanka ninka baabi'iyey baad Caws Weynaad ku baabi'isay, oo Shabeelow baad ku baabi'isay, oo masaajidka Cali Guduud baad ku baabi'isay, oo kuliyadda Jaalisiyaad baad ku baabi'isay, oo Afgooye iyo Balcad meeshay iska galaan baad ciidankii ku baabi'isay, oo intaad qaaday Jubbaland aad geysay Raaskambooni baad ku baabi'isay. Intaasoo ciidan aad baabi'inaysa, madooba diyaarada aad ku raraysay. Caawa cadow rari kara. War maxaa maalin walba Jawhar yaalla? Jawhar iyo Balcad maxaa yaalla? Dadka ciidanka hubka aad aragteen haysta oo dadka la dagaalamay xaggee ka keeneen hubka? Ma isweydiiseen xaggee laga keenay? Xasan wallaahi asagaa Shabaab ah, oo bilaahi asagaa Shabaab ah. Haya, markaas kule laga siyaa laga tago waxaya, laga siyaan ka tago waxaya. Ha, mar labaad inaan soo noqdo, mar saddexaad inaan soo noqdaan rabaa. Wallaahi baadan laga sii ka tegaynin. Dayuus muqallas baad ka tahay caalamka. Car Ingiriiskaa yimaada, Xasan waa muqallas, caalamkao dhan baa og inuu muqallas yahay. 20 20, 100 100 buu inta soo wado.